الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. Darsigan waxaa ku bilaabanaya aayadda 32 ee suuratu Duur. Waxaa inoo soo socday aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ahaa ee waxyaalihii baatilka ahaa oo ay ku hadli jireen ama nebiga ay ka sheegi jireen calayhi salaatu wasalaam, ama guud ahaan xaqa ay ka sheegi jireen, ama qur-aanka ay ka sheegi jireen, ama xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay ay ka sheegi jireen, ay ku xadgudbi jireen, su-aalo laga weydiinayo ayaa inoo soo bilowday. Allah wuxuu yidhi: am ta'muruhum, bal iskaba daaye, ata'muruhum, ma waxaa faraya, axlaamuhum, cuquushooda miyaa faraysa, bihaadaa, warkaas, macnaha warka ay nebiga leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin. Waxaan ku yidhahdaa iska korta, waxaan leeyahay warka hore weeye, am yaquun shaacirna tarabasu bihi reebal manuun, iyo markay yidhaahdeen nebigu waa kaahin iyo waa majnuun iyo warkaas xagee ka keeneen? Am ta'muruhum, bal iska badaaye, ata'muruhum, ma waxaa faraysa warkaas, axlaamuhum, cuquushooda miyay warkaa ka heleen, bihaadaa, warkaa ay ka heleen? Saa hadday tahay waa niman caqli xun, maxaa yeele way arkayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu kaahin ahayn, inaanu majnuun ahayn, oo khalqiga Ilaahay dadka ugu caqliga badan oo ugu digan inuu yahay way arkayaan. Soo u dhici kardhaa marka inay yidhaahdaan waa majnuun ama waa kaahin? Am bal iska badaaye, hum, iyaga ayaa waxay yihiin qowmun, qolo weeye, daaquun, oo xadgudbay. Tan iyada hamzo uma baahno. Am bal iska badaaye, hum, iyagaa waxay yihiin qowmun, qolo, daaquun, oo xadgudbay. Inay yidhaahdaan iyagoo garanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam cid ka caqli badan iyo cid ka degan aanay jirin iyo cid ka miir badan, inay yidhaahdaan waa kaan ama waa majnuun, waxa ka keenay waa tuqyaanka iyo xadgudubka wey. Am yaquuluuna, bal iska badaaye, ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, taqawala, qur'aanka ee nebiga abuurtay miyay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam? Taqawulka asal ahaan waxaa loo jeedaa been baa loo jeedaa. Taqawalahum, isaga been abuurtay, bimacnaa iftaraahu weeye. Bal iska badaaye, laa yuuminuun, rumayn mayaan baa Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Nebigu un been abuurin qur-aanka, way ogyihiin xaq inuu Ilahay xaggiisa kasoo degaye, inay rumeeyaan ayaanay ogolayn. Taasaa ku keentay marka inay hadda meel ka dhacaan qur-aanka hadda wax ka sheegaan. Falyaatu, ha la yimaade hadday runtoo tahay arrinta ah qur-aanka ee nebigu isagaa samaystay oo isagaa maxaan ku abuurtay, warkaa hadduu ka dhab yahay, falyaatu, ha la yimaadeen, bixadiisin, war ha la yimaadeen, milih, qur-aanka oo kale ah, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, annahu taqawalah, qur-aanka nebigu inuu been abuurtay. Warka hadday ku run sheegayaan, waa niman carab ah iyaguba oo bulaqa ah oo fasaxo ah oo luqadda daadiyey, bal car qur-aanka oo kale hala yimaadeen. Marka hadda miyay la imaan karaan? Ile qur-aanka waa kalaamka Ilaahay. Taa hadday la imaan waayaan oo qur-aan kale ay keeni waayaan, macnuhu waxa weeye nebiga calayhi salaatu qur-aanka been abuurane Ilahay xaggiisaa looga soo dejiyey. Taa marka waa inay ictiraafaan. Falyaatu, hala yimaadeen, bixadiisin, war, milih, oo qur-aanka kale ah, in kaanuu, haddii saadiqiin, kuwa run sheegaya qur-aanka nebigu inuu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Warkooda marka been buu noqday maadaama aanay keeni karin qur-aanka oo kale. Allah wuxuu yidhi: am khuliquu, miyaa la abuuray? Bal iska badaaye, akhuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, ay min gayri khaaliqin, khaaliq la-aan miyaa la abuuray? Iyadoona cidina abuurin miyay iska yimaadeen? Am hum, mase iyagaa waxay yihiin baba, alkhaaliquun, mase iyagaa wax abuuray? Waa ka aayaddaani waa aayadda xujada ugu filan mulxid oo dhan iyo alladiid oo dhan iyo dadka qaba adduunkan inuu iska yimi oo aan cidina abuurin. Aayaddan baa xujo ugu filan. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala saddex arrimood ayaa caqliga kusoo dhici kardha adduunkan iyo sida uu ku yimid oo dadku ay ka mid yihiin. Kow, in cid abuurdhay ay jidho adduunkan. Labo, isagu inuu is abuuray. Saddex, inuu iska yimid iyadoona cidina abuurin. Wax kaloo caqligaa kusoo dhici karaa ma jiraan si kasta hadaad yeesho. Laba markaa caqligaa diidaya. Kow, caqligu wuxuu diidayaa waxaan la abuurin inay iska yimaadaan, ma dhici karo. Qofka haddii masaajidkan isagaa is dhisay, isagoo dhisan baa la helay, dee cidina ka yeeli mayso. Caqligu taa ma ogola. Marka Adduunku inuu iska yimid isagoon cidina abuurin wax dhici kara maaha. Midda kale, in adduunku isagu is abuuray iyaduna ma dhici karo, maxaa yeelay wixii jiraa wax sameeya. Adduunku ma jirin markii hore, waxaan jirin marka inuu isagu isa sameeyo saw dhici karta? Horta wixii waa inuu jiraa, iyadana caqligu ma ogola. Maxaa kuu soo haray? In adduunkan cid abuurtay ay jirto bes, waa midda aan laga fakan karin ilaa qof iska xaqdiida mooye. Taasaa marka Ilaahay ku xujeynaya subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: am khuliquu, ma la abuuray ee dadkii ama adduunkii iyo dhanbaba, min gayri shayin, min gayri khaaliqin, cid abuurtay iyadoo aanay jirin miyay iska yimaadeen? Ma dhici karto arrintaas. Am iskaba amse hum iyaga miyaa alkhaaliquun, mase iyagaa wax abuuray, mase iyagaa is abuuray? Iyaduna ma dhici karto. Maxaa kuu soo haray? Khaaliq inuu jiro koonkan abuuray subxaanahu wa tacaala. Ama khuliquu min gayri shayin, culimada qaar baa yidhi minta bimacnaa laam wey, ligayri shay, ma waxaa loo abuuray iyadoo aan wax dana laga lahayn bini aadam oo ma layska abuuray? Waa kaa culimada qaar baa ku fasiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: am khalaqu samaawaati waalard, mase iyagaa samaawaadka iyo dhulka abuuray? Samaawaadkii dhulka ma iyagaa abuuray? Waa maya. Bal iska badaaye, laa yuuqinuun, cudurka haysta kan weeye, xaqa inay rumeeyaan oo xaqa ay yaqiiniyaan ma ogola. Taasaa marka ka hor istaagtay Allah koonkan abuuray intay ictiraafaan keligii inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, yaqiin baysan nimanku lahayn. Am cindahum, bal iska badaaye, a cindahum agtooda ma waxa ah khasaa'inu rabbika, rabbigaa khasaa'intiisa miyay gacanta ku hayaan? Rabbi khasaa'intiisa iyo maxaanku idhahdaaye waxyaalaha waaweyn Ilaahay u abuuray ma iyagaa gacanta ku haya oo haya? Waa iyagii nabiga oran jiray calayhi salaatu wasalaam: maxaa risaalada wiilkan yarka ah loogu dhiibay oo ragga waaweyn oo aqniyada ah oo magaca ahoo la yaqaan maxaa loogu soo dejin waayey? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay khasaa'intiisa ma iyagaa haysta? Khasaa'inta waxaa ka mid ah nebinimada, waxyaalaha ugu qiimaha badan iyo risaalada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, ciddii doono ayuuna siinaya. Ama cindahum agtooda ma waxaa ah khasaa'inu rabbik, rabbigaa khasaa'intiisa ma iyagaa haysta? Khasaa'inta Ilaahay furayaashooda ma iyagaa haysta? Am hum, mase iyagaa waxay yihiin almusaytiruun, kuwa adduunka saytaraynaya? Musaytir waa qofku xukuma oo ciddaas amarkiisa aanay ka bixi karin. Siina waa la akriyaa musaytir. Ama iskaba daayo, hum iyaga miyaa almusaytiruun, kuwa wax saytarinaya ma iyaga ah? Adduunku ma iyagaa maamula oo xukuma? Ma awood bay leeyihiin? Iyaduna waa maya. Am lahum, bal iskaba daaye, alahum waxay leeyihiin oo ay haystaan sullamun, jaranjaro miyay haystaan, yastamicuuna ay kusoo dhegaystaan fiihi jaranjaradaas ay wax kusoo dhegaystaan miyay leeyihiin? Ma waxay haystaan jaranjaro cirka ay ku koraan oo malaa'igtu markay sheekaysanayso intay halkaa tagaan samadaas sare malaa'igta warkooda ay soo dhegaystaan miyay haystaan? Oo markaa waxay sheegayaan ma halkaas ka keeneen? Oo waa maya, iyadana waxba kama jiraan. Am lahum, bal iska badaaye, allahuma waxay leeyihiin sullamun, jaranjaro miyay leeyihiin, yastamicuuna ay wax kusoo dhegaystaan fiihi ay calayhi? Culimada qaar baa ku fasiray oo fiida mararka qaarkood booskii calaa waa la keenay. Falyaati ha la yimaado mustamicuhum, kooda wax soo dhegaystay, intuu cirkaa koray midkooda soo dhegaystay malaa'igta waxa Ilaahay xaggiisa uga imaanaya ay ku sheekaysanayaan, kooda soo dhegaystay ha la yimaado bisuldaanin, xujo mubiinin oo cad, daliil cad ha la yimaado oo tusinaysa inuu malaa'igta xaggooda wax ka soo maqlay. Am lahu lbanaatu, bal iskabadaaye, allahu Ilaahay ma wuxuu leeyahay oo u nisbeeye albanaatu, gabdhahu Ilaahay u nisbeeye subxaanahu wa tacaala. Walahum iyaguna ma waxay leeyihiin albanuuna, iyaguna ma wiilal bay leeyihiin? Waa kan oo iyaga odhan jiray nimanka mushrikiinta qaarkood calayhim lacaa'inullah, almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, qaarkood iyaga odhan jiray. Taasaa marka Ilaahay ku naqdinaya. Allah wuxuu leeyahay: war Ilaahayna ma gabdhay siiye, iyaguna ma wiilashu isiiye? Iyaga waatiin mar badan soo marnay, wiil baa kuu dhashay, ninka gabar baa kuu dhalatay qofka la yidhaahdo waa ka naxay. Hal gabar inay u dhalata ma ogola. Nin walba wuxuu rabaa wiilal soocan inay u dhashaan. Gabdhaha marka waa nabcaayeen. Waxay nabcaayeen miyo Allihii weynaa ay siiyeen? Wixii ay jeclaayeenna wiilasha ahaana mayagaa qaatay? Waxyaab la wey. Am tas'aluhum, rasuulka Ilaahayow, ma waxaad weydiisatay ajran, abaalgud miyaa weydiisatay? Ma ujuuraad weydiisatay? Markaad dacwada soo gaarsiinaysid ujuuro keena miyaad ku tiri iyo kharash? Maxaa yeelay waxa dhaqaalaha la yidhaha waa wax daran. Qofka diinkasaad u sheegaysid.
Markaad tira dhaqaalan kaa raba, war nagalaata diintaada buu leeyahay, waxba ku siin maayo, ma rabo. Dadka in badan waa diidaya. Marka waxaa laleeyahay nimanku inay xaqa raacaan ma waxaa u diiday hawl miyaa weydiisatay? Ama iskabadaayi, bal iskabadaayi, tas'aluhum oo waxaad weydiisatay ajran, abaalgud miyaad weydiisatay iyo ujuuro, oo fahum iyagu min maqramin qaandhabid xaggeeda musqaluun kuwa la cusleeye miya? Qaandhow ay ku qaandhabayaan xoolo miyay ku dhiban yihiin oo maxaan ku lagu cusleeyey oo waxaad weydiisatay miyaa dhib ku ah? Iyadana ma jiro. Oo fahum iyagu min maqramin qaanbixin xaggeeda musqaluun kuwa lagu cusleeye miya adigu xoola aad ka rabtid? Ama cindahum, bal iskabadaa'i, a cindu agtooda ma waxa ah algeybu, qeybka miyay hayaan? Waxa Ilaahay ku maqan oo qeybka ah oo bini aadamku aanay dareemayaalkooda ku ogaan karin miyay iyagu gaar u ogyihiin? Oo fahum iyagu yaktubuun, qeybkii miyay qorayaan oo ay ogyihiin oo gacanta ay ku qorayaan ay ka warhayaan? Iyaduna waa maya. Am yuriiduuna, bal iskabadaa'i, ay yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan, dhagar miyay doonayaan? Dhagar miyay doonayaan nabiga calayhi salatu iyo xaqa ay dhagraan oo shaqol ay u degaan? Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum iyaga uunbaa almakiiduun kuwa la dhagro oo dhagarta loogu maqan yahay iyaga wey. Dhagartooda dhagar burburisa Ilaahay baa subxaana wataala u mareegay, iyaga ayaa marka dhagran oo meel xilli kusoo dhacaya marka dambe. Am lahum, bal iska badaaya, alahum waxay leeyihiin ilaahun macbuud miyay leeyihiin hayrullah, Allah aan ahayn, macbuud aan Ilaahay ahayn oo cibaado mutaystay miyay leeyihiin oo iyaga abuuray oo cibaado mutaystay? Iyaduna waa maya. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan subxaanahu watacaala. Arrintaas Ilaahay baa ka hufan camaa yushrikuun, waxa Ilaahay wax ugu darayaan oo ay leeyihiin cidkan Ilaahay la caabudayna. Arrintaa Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan, arrin dhici kadhana ma ah. Ilaahay cid wax la wadaagtaana ma jirto subxaanahu watacaala. Wain yarow hadday arkaan kisfan, gabal hadday arkaan min asamaa'i, samada xaggeeda ka imaanaya, saaqidan xaalu yahay mid kusoo dhacaya hadday arkaan oo kusoo socda, yaquulu waxay odhanayaan saxaabun haadaa kani saxaabun daruur weeye, markuumun oo isdul fuushan, daruur iska dulbaxday oo xoog le weeye bay odhanayaan. Halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu watacala inuu ku sheegaya nimanka gaalada ah xataa cadaabkii samada haddii lagu soo daayo oo ay arkayaan intuusan ku dhicin ka hor, waxay odhanayaan waxaa noo soo socdaa waa daruur roob xambaarsan oo maxaanku la isdul saarayo, daruur culus wey. Saxaaba marka waxay daruurta culusoo lakabyada leh macnaha isdul saaray. Wain yarow hadday arkaan kisfan, gabal hadday arkaan oo macnaha qayb oo min asamaa'i samada xaggeeda kasoo gooday, saaqidan mafcuulkii labaad waa laga dhigi karaa yarow. Wain yarow hadday arkaan kisfan gabal saaqidan soo dhacay, gabalkaasa soo dhacay, saaqidanna xaala waa laga dhigi karaayo ra'aada kisfan keliya markaa mafcuul uga dhigtay, saaqidan xaaliyo mid kusoo dhacaya, yaquulu waxay odhanayaan saxaabun haadaa waxaan soo socdaa saxaabun daruur weeye, markuumun oo isdul saaranoo lakaba'a bay odhanayaan. Waa sidii nimankii reer Caad markii daruurihii la yidhi kala doorta, tii ugu madoobeyd oo aysan ugu roob badan tahay waa iyaga doortay, dabeedna halaaga hortay ku noqotay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fadarhum, rasuulka Ilaahayow faraha ka qaad, iska daa, u sabur, macnaha waxba ha ku dhibtoon xaalkooda, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalintoodii alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquun ay dhimanayaan, ilaa maalinta ay dhimanayaan oo macnaha qiyaamada ay dhacayso ama adduunkaba ay dhimanayaan inta ka horeysa isaga sabur. Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu watacaala. Fadarhum iska daaya, faraha ka qaad, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan yowmahum maalintoodii alladii yoomkaas fiihi dhexdiisa yuscaquuna ay dhimanayaan, naftu ay ka dhacayso, ay yamuutuuna wey. Yowma maalin wey maalintaasi laa yuqni aanu difaacayn canhum iyaga xaggooda kayduhu dhagartoodii adduunyada xaqa ay maleegayeen oo xaqa ay kula dagaalamayeen, dhagartooda adduunyadu shayan waxba ka difaaci mayso, waxay tarayso lama arko haba yaraatay, cidle kusoo dhacaya. Yowma maalin weeye maalintaas laa yuqni aanu difaacayn canhum iyaga xaggooda kayduhum dhagartoodana waxba ka difaacayn shayan waxbana, walaa hum mana aha yunsaruun kuwo loo gargaarayana ma ah. Iyaguna waxba tarabsan karaan, cid wax u tarayso banaanka uga imaanaysaana ma jidho wax u taraysa. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay oo gaalada ah cadaaban cadaab ayaa u sugnaaday duuna daalika cadaabka aakhiro cadaab ka sokeeyay leeyihi oo adduunyada Ilaahay ku cadaabayo.
Waa cadaabka qaswatulbadar iyo adkaanshihii kaloo laga adkaaday meelo badan ayaa loo jeedaa culimadu yidhaahda. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankooda laa yaclamuun, kuwa badankooda ma oga aakhiraba intaan la gaarin adduunka Ilahay inuu ku cadaabayo, arrintaa war uma hayaan. Wasbir, adkayso rasuulka Ilaahay, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Wax alaale adduunka wixii Ilaahay kuu xukumo, shar iyo khayr, ku sabro, ku adkayso. Fa innaka adigu biacyuninaa, ilaalintayada ayaad ku sugantahay, annagaa ku ilaalinayna oo ku dul joogna oo kaa warhayna eh. Sabir baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innaka adigu biacyuninaa, indhahaygaad ku sugantahay, macnaha annagaa ku ilaalinayna. Wasabbix, tasbiixso oo nasah, bixamdi rabbika, multamisan bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqaysa adigoo ku dheehan, xiina taquumu, markastoo meel ka istaagto Ilaahay xus. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk ayaa culimada in badan yidhaahdeen. Waa kafaarada majliska, markaa meel ka kaxdidbaba Ilaahay xus. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen xiina taquumu waxaa loo jeedaa marka aada hurdada ka kacday, aada soo kacday, Ilaahay xus, oo markaas salaadihii bay noqonaysa la tukanaya, sida culimada qaarkood ay ku fasireen. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka mid ahna, fasabbixuu, Ilaahay u tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Habeenkii qayb ka midana Ilaahay u tasbiixso, oo casarkii iyo waxaan leeyahay maqribkii iyo ceshihii ayay culimada qaarkood ku fasireen. Waidbaara nujuum, xidiguhu markay daba jeediyaan oo ay dhacaan, waa salaadii subaxe, iyadana Ilaahay xus oo Ilahay u tasbiixo subxaanahu wa tacaala. Idbaar marka waa master adbaarka aynu kusoo marnay suuratu Qaaf, taas jamcu dubuur bay ahayd, tanse waa tii mastarka ahaydoo. Waidbaara nujuum, xidiguhu markay daba jeediyaano, macnaha ay daataan, markaasna Ilaahay nasa subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxay ka mid tahay suwarkii soo degay Maka intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa suuraddii ugu horeysay oo sujuudda Ilaahay kusoo dejiyey, meelaha marka meelaha la jideeyey marka la akriyo in waxaan ku yidhahdeen la sujuudo. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam suuraddan iyadoo Maka la joogo, gaalo iyo islaamba nebigu inuu maalin ku dul akriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markii suuradda uu dhameeyey, fasjuduu lilaahi wacbuduu, dadkii oo dhan in la wada sujuuday, xataa gaaladii, hal nin marka laga reebo. Umaya ibnu Khalaf buu ahaa baa layidhi, isagu nin culus buu ahaayo, ciid buu intuu qaatay baa layidhi uu wejiga iska saaray. Saxaabiga xadiiska werina inuu Mascuud ahaa baan filayaa. Waxaan arkay buu yidhi maalintii Badar ninkiioo la dilay oo meel xili la dhigay ayaan arkay. Ilaahay sujuudiisa diiday maalintaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wanajmi, xidigii baan ku dhaartay waa la yidhi, oo guud ahaan xidigaha loo jeedo. Wanajmi, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ururtii baan ku dhaartay, oo carabtu annajmi lixaha ama xidigaha ururta la yidhaahdo ama afurayaa la yidhaahdo, culimada qaarkood way ku fasireen. Wanajmi, ururtii baan ku dhaartay, idaa waqtigii hawaa uu hoobto oo macnaha uu dhaco. Maa dalla, tafaasiir kalena waa jiraan, laakiin taasaan kaga gudbayna ugu xoog badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: maa dalla, dhaartii loo dhaaranayay jawaabtii dhaartu waa kan. Maa dalla, ma dhumin, saaxibukum, saaxiibkiin xaqii kama dhumin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin oo baatil kuma dhicin. Nebiga calayhi salaatu ayaa Ilaahay taskiyeynaya aayadan. Allah wuxuu leeyahay xaqii iyo hanuunkii nebigu kama dhumin calayhi salaatu wasalaam, riwaayana kuma dhicinoo baatilna kuma dhicin. Maa dalla, ma dhumin, saaxibukum, saaxiibkeena Maxamedihi calayhi salaatu wasalaam, hanuunkii iyo xaqii kama dhumin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin oo baatil kuma dhicin. Wamaa yandiqu, ku hadli maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, can ilhawaa, naftiisu waxay jeceshahay iyo hawaau nafsi ku hadli maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama qur-aanka ha ahaado ama xadiiska ha ahaadee, wax allaale wixii nebigu uu sheegaa waa xaq calayhi salaatu wasalaam. Hadal aan macno lahayn, aan ujeedo lahayn kuma hadlo nebigu, ama wuxuu hawadiisa ka helay. Wamaa yandiqu, ku hadli maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, can ilhawaa, hawo xaggeed naftiisu waxay rabto kama hadlo nebigu calayhi salaatu wasalaam. In huwa, maa huwa, ma aha wax alaale waxa nebigu ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma aha, waxyigaasoo yuuxaa, loo waxyoonayo oo Ilaahay xaggiisa looga waxyoonayo. Aayaddan waxay nas ku tahay xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi, waana waxyiga labaad. Sidaa daraaddeed waa xuja mar dee xadiisku uu ansaxo oo nebiga uu ka sugnaado calayhi salaatu wasalaam.
Oo shay xuguna uu la yimaado, sida Qur-aanku markuu xugun la yimaado uu xujo u yahay, ayaa xadiiska nebiguna uu xujo u yahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Ilaahay baa tafsiirey inoo sheegay: in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax allaale wixii ku hadlaa waxyi mooye wax kale ma aha baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Aayadda marka waxay radin ku tahay dad xunka waayada dambe soo baxay, waagi horena jiray, oo hadda yidhaahda Qur-aanka mooye diin kale ma jidho oo axaadiista nebiga ma ogolin calayhi salaatu wasalaam. Dad badanoo Soomaali ah oo xataa magac culimo loo yaqaan ayaa warkaa qaatay inay yidhaha xadiis wax ka jiraa ma jiraan, ama aayad Qur-aana ii sheeg, xadiis maxaan ku waxba ha iga sheegi. Waa ka qofkaas Sheekh Cabdi Nuur Faarax, Allah u naxariista, ayaa ayaan loo sheegay qofkaas waa kaafir billaahi wanabi. Maxaa yeele qofka xadiiska diida dee Qur-aankii buu diiday, dee xadiiska Qur-aankii ayaa lagu fasiray, waxay nebigu sheegay buu diiday. Qofka marka xadiis diidka ah, xadiiska sugan weliba, waa qofka Qur-aanka diiday, yaanu kuu gaban beentiis wey. Maxaa yeele qofka xadiiska diiday see u tukanaya, see u soomaya, see u xajinaya? Qur-aanka kuma sheegin cishuhu waa afar ragcadood, maqribku waa saddex ragcadood, salaaddu waa laba ragcadood. Meel lagu sheegay miyaa la ark? Waa maya. Soonka waxyaalaha uu ku burayo wax yar baa Qur-aanka lagu sheegay. Sidee loo xajinaya? Qur-aanka in yar baa lagu sheegay. Qofka marka yidhahda xadiiska ma rabo oo qaadan mayo, dee Ilaahay caabudi maayo, beentiis weye. Marka wax ka jiraa ma jiraan. Waa qof aan cibaadada Ilaahay ogolay, aan Qur-aan ogolay. Marka dadkaas aysan inoo dhuuman. Hadda Facebookyada intaa waa ku jiraan dadkaas. Dad badan baa wadaadda u haystaho magac culimo ahaan u dhegeysta. Allah mustacaan. Dadkii maxaa moodaa waa yaraan dambe wax walbaa isku qasbay, wax walbaa isku qasbay. Sida siyaasadii isugu qasantay baa culimadii maxaanka isugu qasantay, xaqii baadilka isku qasmay. Dadkii wax badan la kala soocayay. Dadka in badana waxa xun bayba rabaanba. Waxa yaab leh, wadaadka baadilka sheegaya ayaa laga yaabaa midka xaqa sheega inuu ka dad badan yahay. Kaasa dadka in badan dhegeysanaya inuu baadilka oo wadaadnimada sheeganaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: callamahu, nabiga waxaa baray waxyiga calayhi salaatu wasalaam, shadiidu lquwa, awoodaha xooga badan midka u saaxiibka ah. Alquwa waa jamcu quwa, malaku Jibriil ayaa loo jeedaa. Callamahu, nabiga waxaa waxyiga baray calayhi salatu oo Qur-aan kusoo dejinaya, shadiid lquwa, awoodihiisu miday xoog badan yahay, duu miratin, qurux mid u saaxiib ah, ama deganaansho iyo rasaana iyo caqli badi mid u saaxiiba ayaa Qur-aanka baraya. Duu mira, mira quwada waa la yidhaahda, laakiin maadaama shadiid lquwa lagu sifeeyey malku Jibriil, ayaa culimmada in badan waxay yidhaahdeen macnayaalkii kale mira ay lahayd ayaa loo leexanaya, oo quruxda ay ka mid ahay, oo ay ka mid ahay deganaanshaha qofka degan oo rasaanada arsiinka ah oo aan degdegin oo caqliga badan. Duu mira waa la yidhahda, waa qof caqli badi u saaxiib ah. Fastawaa, waa ekaaday baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa malku Jibriil, macnaha muuqaalkii Ilaahay ku abuuray ayuu ku ekaaday. Macnaha waxa weeye waa ayaantii nebiga uu istusay malku Jibriil calayhi salaam. Laba jeer baa nebigu arkay, marna qaarul Xiraabay ah, ayaantii waxayuu bilaabanay ayaama ku dhow oo jihada bari oo dhan waa isagii xiray, mashriq iyo maqribba. Marna waxay ahayd, waa inoo imaan doontaayo, cinda sidratilmuntaha, habeenkii nebiga kor loo qaaday oo la dheelmay ayay ahayd. Fastawaa, kor buu u kacay malagii, waa jihada bari bay yidhaahdeen, meel dhexoo halkaas hawa ah ayuu istaagay isagoo sidii Ilaahay ku abuuray ah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu arkay isagoo 600 oo garab leh oo mashriq iyo maqrib kulli wada xiray. Walxaala huwa, isagoo malagu, bil ufuqi, jihadii isagoo ku sugan, alla calaa ee sarraysay, waa jihada bari bay yidhaahdeen culimmadu. Uma dabadeedna danaa, wuu soo dhowaaday malagii, nebigu u soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Fatadallaa, waa issoo raariciyey, aad buu nebigu ugu soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Fatadallaa, way soo raariciyeyoo aad buu ugu soo dhowaaday. Fa kaana, wuxuu ahaaday intuu nebiga u jiro calayhi salaatu wasalaam, qaaba qowsayni, ay qadra qowsayni. Qaaba bimacnaa qadra wey, qadra qowsayn, laba qows qadarkood in la eg, laba macnaha qaanso qadarkood in la eg ayuu usoo jirsaday, aw adnaa, ama kaba dhowba. Qowseynka haddee qaansadii waagi lagu dagaalami jiray waynu garanaynaayo, markii la kala bixiyey wax weyn ma aha, intaasoo kale kama badnay. Marka laba qaanso saa laisugu qabtay qadarkeed ayuu usoo jirsaday. Oo Carabta marka qofka soo dhawaado waxay yidhahdaan maxaa wuxuu usoo gaaray Qaaba qawsayn buu iisoo gaaray, macnaa waa kusoo dhawaaday. Fa kaana wuxuu ahaaday malagii intuu nebigu u jiro calayhi salaatu wasalaam qaaba qawsayni, laba maxaan ku idhahdaaye qaanso qadarkooda oo kale ayuu usoo jirsaday, aw adnaa, ama waaba uga soo dhawaadayba, oo inta waaba uga dhawaaday. Fa awxaa, dabadeedna malagii wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisii Maxamed ahaa. Waxaa malagii u waxyooday malku Jibriil maa awxaa, wixii malaga Ilaahay uu u waxyooday. Sidaa waa layidhi, oo awxaada horena faacilkeedu waa malku Jibriil, awxaada dambana faacilkeedu Allah in laga dhigo. Fa awxaa, waa waxyooday malagii ilaa cabdihi, addoonkiisa Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay addoonkiisa Maxamed ah malagii wuxuu u waxyooday maa kii awxaa malag Ilaahay u waxyooday Allahu ila almalaki ama ilaa Jibriila. Jibriil wixii Ilaahay u waxyooday isla wixii ayuu nebiga gaarsiiyey weye calayhi salatu wasalam. Culimada qaarkood waxay labada awxaa labada waxaa loo celiyay malku Jibriil. Awxaa waa waxyooday ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waxyooday malku Jibriil maakii awxaa uu waxyooday. Waxaa marka loo ifhaaminayaa, maxaan ku idhahdaay oo loo ibhaaminayaa waa culayska waxyigu uu leeyahay. Wax weyn oo Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay ayaa malagu nebigu waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Maa kadaba, ma beenin, alfu'aadu, qalbigii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aa, wixii uu arkay. Waa habeenkii nabiga la dheelmay, wixii uu arkay nebiga qalbigiisu ma beenin oo ma diidin calayhi salaatu wasalaam. Afatumaaruunahu, gaaloy ma waxaad kula mumaysaa nebiga calaa maa yaraa, wixii habeenkaa la tusay oo habeenkaa uu arkay miyaad kula doodaysa? Markii waagii uu bariyey oo nebigu u warramay calayhi salatu magaaladii Maka, nimankii gaalada ah waatay yidhaahdeen waxaad sheegaysaa ma dhici kardho iyo waxaad ka warramaysa. Afatumaaruunahum, waxaad kula doodaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maa calaa maa yaraa, wixii habeenkii uu arkay oo soo arkay. Walaqad xaqiiqe ah ra'aa, wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hu malaku Jibriil wuxuu arkay nazlatan ay maratan, mar ukhraa oo kale, mar kale ayaa nebigu malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam suuraddii Ilaahay u abuuray uu ku arkay. Inta kale oo dhan malagu nebigu wuxuu ugu imaan jiray sidii qof caadiya oo kale oo bini aadan ay iska soo dhigi jiray, iska soo okeysiin jiray. Cinda sidrati lmuntahaa, gobka aan la dhaafin agteeda ayuu ku arkay. Sidrati lmuntahaa waa geed samada maxaan ku idhahdaa toddobaad meelahaas ku yaala, oo waxa hoos ka tagaa waxaa la yidhi kor maxaan ku idhahdaa ma dhaafaan isaga. Adduunka waxa ka tago oo dhan ayaa isaga ku intahooda oo aan la dhaafin. Cinda sidrati lmuntahaa, intahoodka geedka ay ku dhammaadaan wax walba oo gobka ah, halkaas agtiisa buu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cindahaa, geedda agteeda waxaa ah jannatu lma'wa, nagaadiga jannadiisa ayaa agteeda ah. Macnaha halkaa jannaa ku taalla la yidhaahdo jannatu lma'wa. Cindahaa, geedda agteeda samadaa waxaa ku yaala jannatu lma'wa, meeshii jannadii lagu hoyanayay oo lagu nagaanayay ayaa halkaa ku taalla. Id waktigii ka war ama waktigii buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam yakshaa uu daboolayay asidrata, geedkii gobka ahaa, maa yakshaa, wixii daboolay ayaa daboolayay. Macnaha waxyaala yaab leh oo waxaa kamid ah jaraadu min dahab, ayax maxaan ku idhaahday ee dahab ah oo aan tiradiisa Ilaahay og yahay subxaanahu watacaala. Waxyaalo kale iyo midabo kale oo Ilaahay og yahay quruxdooda ayaa geedkaa daboolay. Maa yakshaa waxaa loo ibhaamiyey waa waxa daboolay weynidiisa, yaabkiisa iyo quruxdiisa. Id waktigii yakshaa uu daboolay asidrata, geedii gobka ahaa, maa yakshaa, wixii daboolay. Maa zaaqa, maa zaaqa, ma iilan, albasaru, araggii nebigu kama iilan calayhi salaatu wasalaam. Wixii loo ogolaa inuu arko kama iilan oo kama leexan. Wamaa dagaa, mana xadgudbin, oo wixii loo ogolaa inuu arko wax ka badan ma raadin oo indhihiisa ma dhaafin, wixii loo idna macnaha ma dhaafin. Maa zaaqa, kama iilan, albasaru, araggii kama iilan. Aragga nebiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, wixii la amray inuu arko toos buu arkay. Wamaa dagaa, mana xadgudbin, oo inuu arko waxaan loogu talagelinna nebigu ma fiirin oo ma arag calayhi salaatu wasalaam. Laqad xaqiiqe ah ra'aa, wuxuu arkay nebigu habeenka calayhi salaatu wasalaam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaalay ka mid yihiin, alkubraa, kuwa waaweyn buu arkay. Ilaahay aayaadkiisa wuxuu ka arkay kuwa aada iyo aada u waaweyn. Laqad xaqiiqe ah ra'aa, wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaalay ka mid yihiin, alkubraa, kuwa waaweyn buu arkay. Oo marka alkubraa markii macnaha waa aayaad kibaara loo jeedaayo, waa markii mafcuul aynu ka dhigo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laqad xaqiiqee ra'aa wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkooda xag aayaadkiisa xaggooda alkubraa ee waaweyn wuxuu ka arkay wax weyn ayuu ka arkay oo yaab leh, oo macnaha aada iyo aad u yaab badan oo cajo badan ayuu ka arkay. Marka mafcuulkii waa loo qadarayaa markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: afara'aytum, bal ka warrama gaalay, Allaata, sanamka Laata la yihahdo ka warramaba, waxaas miyaa cibaado istaahila? Waalcuzaa, Cuza midka la yidhaahdo bal ka warrama, waxaa ma in la caabudo istaahila? Wamanaata midka la yihahdo ka warrama, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee liidata. Alukhraa sidaanoo kale markii sifo laga dhigo macnaheedu waxa weye wax aada u liito, aada u hooseeyo. Wamanaata ka warrama, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee liidata, waa asnaamtii ugu waaweynay nimanka reer Maka Ilaahay ka sokow ee caabudi jireen. Waxaas ma cibaado mudan yihiin baa laleeyahay. Xaggee keenteen waxaas inay cibaado mudan yihiin? Alakum waxaad leedihiin gaalay addakaru, idinku labkii miyaad leedihiin? Walahu Allahna ma waxaad siiseen al unsaa, dhigdigoodkii miyaad Ilaahay siiseen? Idinkuna ma waxaad tidhaahdeen wiilashaan leenahay oon jecelnahay, Ilaahayna ma waxaad tidhahdeen gabdhuu leeyahay? Tacaaluu can dalika culuwan kabiira. Tilka taas idan waqtigaas qismatun qayb weeye, diizaa oo lagu joorfalay. Walla qaybtaasi waa qayb lagu joorfalay. Markaas Ilaahayna wixii idinku aad nabcayda aan siiseen, idinkuna waxaad jecleedeen aad qaadateen, qayb jawr ah wey oo dulmi ah. Marka mar walba waa dulmi. Ilaahay haddee subxaanahu watacaala mar waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, laakiin haddana waxaa sii xun warka ay yidhaahdeen Ilaahay ay gabdha siiyeen, kaasaa sii xun. Marka waxaa laleeyahay war wixii dhan idinkoo baatil ah ay baatil iyo cadaalad darro, haddana kan wax kasii liitaa ma jiraan. Tilka taas idan waqtigaas qismatan waa qayb wax qaybin, diizaa oo lagu gabood falay oo macnaha lagu joor falay wey. In hiya maa hiya, Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, Ilaahay ka suko waxaad caabudaysaan, in hiya maa hiya ma aha ilaa asmaa'un, magacyo mooye wax kale ma aha, magacyadaasoo samaytumuuhaa idinku aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiina hore unbaa magacaabay. Waxaana waa dhagxaan idinka unbaa sanam ka dhigay oo yidhi waa ilaah, waa caabudayna, magacyada idinkaa u bixiyey, intaa ma dhaafsiisan bes. Waa isim aan musamo lahayn, waa magacaan xaqiiqo ahayn. In hiya maa hiya maaha waxaad Ilahay ka soko caabudaysaan ilaa asmaaun, magacyo mooye wax kale ma aha, samaytum antum idinku aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiinii hore. Maa anzala Allahu, Ilaahay uma soo dejin, bihaa asnaamtaas in la caabudo, min suldaanin, wax xujo ah Ilahay uma soo dejin subxaanahu watacala, wax daliila uma haysan. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci mayaan baa Ilahay yiri kuwa gaalada ah waxaa markay caabudayaan ilaa danna, male mooye wax kale raaci mayo, waa kutukuteen iyo male unbay raacayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci mayaan ilaa danna, male mooye wax kale raaci mayaan, iyo wamaakii tahwaa ay ka helayso al anfusu, nafyaalkooda ay ka helayaan, naftooda unbay ka helayaan, dooqooda, wax xujaa uma hayaan. Walaqad xaqiiqe jaahum waxa u yimid min rabbihim, rabbigood xaggiisana waxa uga yimid alhudaa, hanuunkii baa uga yimid, hanuunka Rabbi xaggiisa uga yimid oo nebiga ah calayhi salaatu oo Qur-aanka ah, kaamay raaca intay baatil iyo waxaan jiray hawaa nafsi ay ku wareegayaan. Walaqad xaqiiqa jaahum waxa u yimid min rabbihim, rabbigood xaggiisa waxa uga yimid alhudaa, hanuunka. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.